Haystaa, midna aabihiisaa ka haysta, waa shan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, shan Xaliimas ada afarta kale madaa u hayaa?
Afarta hadda anay ila joogaan, iyada iyo afarta cunug ba anay ila joogaan. Anaana qaftii u duubneed ahay, anaa qaftii u safan ahay. Maanta weligeeda gabadhayga qafkii ilku day inaan ilku day anaa go'aan ku gaariyaa. Dadka familka hataa aga go'ayaan ku dhahay. Ha ahaato wixii shalay ahaay mis hadda. Shalay wixii ahaay, Farxiya intay u imaaday dukaanka, ani dharan dhaqaay, waxay dhahday Farxi Xaliima, Xaliima hee, qaaliyey habartee, habartee qaaliyey lagama taaban kara. Cabdiyaa qaaliyey taabti, habartee Cabdiyay dharbaaxsho ku dhufatay. Daynaba qaada wadatiyay dhahday, qaadadii badaray ku cunaysa. Daynabadana Shukriyeedii yariista iyada dhashay ay maanta waxay dhahday Daynaba habartee qaaday rabtaa. Daynaba habartee qaaday rabtaa markay dhehaysa, ani meeshaan fadhiyey. Waxaan dhahay, Shukriyey, qaadada xalay ilaa iyo 7 saacana alaab dhaqaayaan dhahay. Gurigaan hooshii la qasheeyey, gaargacanaan wadaa hooy macaan ani.
Okay mama.
Gaargacanaan ka shaqaystaa.
Sax.
Shukriyey, waxaan dhahay, anaa xalay ilaa 7 saac dhar dhaqaay, intaan gaardhiixoo ka imaada alaab dhaqoo iyo hool ku darsadaye. Shukri, beeshinkay ku jirtaa ee beeshinka kala soo bax. Ilaan qaada ayadaa soo baxsatay, meelay dhigatay, iidana weelaa qaado u saaran. Waxay rabtaa qaadadii habaryarteeda wadatay inay qaadato oy hooyadeeda u geyso, iidanteeda ay iyada ku cunto.
Waay.
Anaa dhahay marka dulmiilayaa tahay Farxi qaali Shukriyey, socaan dhahay. Hadda waxaa rabtaa Daynabaa wax iisoo diiday inaa hooyadaa ku dhahdidaan dhahay. Waxaas dulmi waaye, jooji. Wixiyaa marka dukaanka loogu gala Xaliimo, wixiyaa dukaanka loogu geeyey, gabadha yarta ahna ma geenin, dadkan waaweynaa geeyeen warka. Markii dadkan waaweyn geeyeen, waxaan ugu tagay marka iyadoo dheheyso labalabadan iyo gurigan ku hayaan meeshii oo ay oola gaaraysaa la arkaa warka saan wadwada dheh iyadoo dheheyso. Markaasaan dhahay, Xaliimo, haddana yaa ku taabtay? Ani daacadan bay iska ahayba. Markaasay leedahay, adiga ilmahaaga labalabada guriga ku haysiin lan sheegooyaa anaayadoo sanka iyo hindhaha ka kala gedinayso.
Bal haddaba fiirso.
Markaasaan waa kulaadiya, waxaan dhahay, horta adig inta manala jooginaan dhahay, waa jiftiyaan dhahay. Markaan hooshahay subaxii leefaa gash, waa seexat, waa hurda maho, hooyadaadaa ku hurda, ilaah ilma yaryaraa kuu joogaa, ma hurda kartide, hooshina anaa baghaayo maho. Waxaan dhahay, Xaliimooy, maanta maxaa keentiyaan dhahay, ilmaheygii anaa nala xasdooyaa, wasaqdoodana ma dhaqaayiyaan dhahay. Waxaan dhahay, Cabdiga warka kuu keeni waa rufiyaan, Farxiida waa rufiyaan kale, Farxiidana gadgadaan dhahay, Cabdigana adaha ku aruuso.
Cabdiguna waayo markaa?
Anaa dhalay.
Alla bisinka, haye.
Marka sheekadii waa xumaatay maahano?
Ha, way xumaatay. Marka xumaatay way xumaanaysaa.
Anigii xanaaqa intoo iga tambadiyaa, waxaan ku hadlay intaan kasi waayey.
Waa xanaaqa.
Cabdina adiha ku aroosa aan dhahay. Hooyo markii hooyo gaf ka dhaca aan naqday oona kulaadiyo warkii dulmigii inta ay ka shideen aan ku kulaaday, Farxiidana baxaan dhahay, guri furtee gadgada, waxaan idin celcelinayaan ii dhibayse. Wixii intay ka xanaaqdiyey TikToka ani isoo dhigay waayo, qolay iga soo furahe shalay. Intay qol soo furto waxay leedahay, hooyaday asaas ee hooyaday kaas ee hooyaday asxaam iisoo gelin, hooyaday caloosheeya u buuxda, walaasheeyay wacday. Waxay dhahday, ana asxaamaa laysoo suubiyey, waa lagu burbursi jiri, anaa garab soo sii jiri maalinta la bursi jiri. Maantana markii iida gurigan ay kusoo laabanayso, qofta kusoo celisa ani waay. Lacagaa igu jeceshahay, 700 oo lacagaa iga qabtaa ay dhahday, shirkadan tegaynaa, inaad 700 lacag iga qabtidna shirkadan ku caddeehaa. Waa adiga say u qaylinaysa oo wacaytimays. Waxay dhahdaa, caawa warka aabahayaan u sheegaa, warkii waa iga batay, dhiigkaraan qabaa, sokoraan qabaa. Waxaan dhahay, warkaa muu adkeysa kari. Qolaan ka galay, madaxaan tabeebo ku xirtay, waa iska seexdi baani.
Waay.
Aabbihii iyada warkii ay isku shuuteeyeen. Saaka markii salaada subax la dukadii waan soo kacay, wax jika shiday male, dab mala shidin gurigii, ilmihii dugsiga ay aadeen. Wiil 16 jir ahoo ayada ka yaroo guriga joogo oo 14 jirkii aheenin aa marka warkii shalay dhan ku jiri.
Waay.
Xaliimoy hooyo waaye, Farxii hooyo waaye, Cabdiyow hooyo waaye, hooyo maxaa saas u yeelaysiin, hooyo maxaa agoysinaysiin? Shalay dhanaa oynayaane.
Waa rune. Bilow yada tee aabbaa dhowaan kaa wareysanay.
Hooyo, gabadhan waxaan ka dacwoonaa, gabadhan horta dhibaato aan yarayninaa la soo maray.
Haye.
Ayadoo gabar ah aanin dafay aqliga ka xaday.
Nin baa dafay oo caqliga ka xaday, haye.
Haa.
Haye.
Gurigaa laga buriyey.
Waay.
Guriga markii laga buriyey, aniga gabadhaygaa la buriyey, gabadhaygaan la saftay, aabbaheeda iyo ciddiisa familkiisa anay igu soo jeesteen.
Waay.
Markii leegu soo jeestay, haween Ilaahay keena, waa lee garaaca, waa lee dilaa. Markaas wax aan ka saayin malaxa martana markaasaan soo galay. Ayada meeshay joogta nagey ah, anoo lee garaacay, anoo lee garaacay, waa kanaa, iyadaa lasoo baxsanaa, gurigeygaa la keenaa.
Waay.
Gurigeyga laguma haayi karo, waa lawadaa guriga waxaa la geenaa eedadeeda.
Haye.
Eedadeeda lagu hay katiino ugu dhufahe.
Waa la xidhayaa.
Waa la xiraa.
Wardab, haye.
Anina waa leecaynaa, waxaa leeleeyahay eelaayda xunta ee iidaa ku dartay ninka.
Sax.
Markii gabadhii ay soo fakato amba calool jilec asa uu soo qabto oo guriga la keena, gabadhii way baxsanee, way baxee.
Waay.
Reerkii ay aadeen, reerkii waxa waaye lacagay ka qaateen oo 100, 200 200,000 oo Soomaali ah ay ka qaateen markii gabadha ay ninka
laba boqol oo kun oo Soomaaliya imisa dollar ay noqonaysaa marka?
200,000 markaas doolarka rakiisow ahaay, 20,000 iyo meelaha. Waxa waaye xumeyn iyo sameyn waayay dheheen. 200na eedadeedaa qaadatay, 200na aabaheedaa qaatay. Waa lacagtii gabarnimadeeda lagu bilaabay in lacag 100,000 waaye, 400,000 kaash waaye, kaash.
400,000, adigu waa $800 miya markaa?
Maya, maya, 400,000 oo kaash eh waaye, hooyo.
Waaye, ku soco hadda xisaabina, haye.
$16 hataa ma gaarayso.
Alla bisinka, haye.
Lacagtii eedadeeda 200 ay qaadata, aabaheeda 200 oo qaatay, gabadhiina weli lema soo celinin.
Intaasa gabadha dhan lagu iibsaday?
Haa.
Haye.
Wiil oo Daahir Maxamuud Warsame la dhahayo oo Habargidir ahoo xaafidda nala degan oo igu soo dhaweeyeen Xamar. Marka Daahirkii aan wacabo, Daahir waxaan dhahay, ani dhibkaasaa i haystaan dhahay, gabadhii lacag 400aa la qaatiyaan dhahay, lacagtiina Yaasmiinna 200 ay qaadatiyaan dhahay, Abaadirna 200 oo qaatay, gabadhaygana waa maqan tahay ilaa iyo hadda, gabadhiina waa u goondinayaanaan dhahay, dadkaan naga dhex gal. Daahiraa soo wactama, wuxuu dhahay, Abaadir miya? Haa, mii maqle? Haa. Gabadha Xaliimo la dhahay hala soo celiyo dhahay, hala keena ninka, waa u xalaalinaynaayo dhahay, waa meherinaynaa, hadduu ninka xalaal ku qabo okay waayo dhahay. Ilaa ka hadda gabadhii wixii lagu qabo maogtiin ou dhahay.
Haye.
Gabadhii lacag 400aa iska qaadateen ou dhahay, wixiyaa kala qaybsateen, gabadhiina waa maqan tahay. Adi gabadhaada meheriyow dhahay, hala keeno, dadkii wada balama, Abaadirow arrintaan saan noogu dhig.
Waay.
Lacagtii markay kala qaateen dadkii, adiga waa dadkii aa laba wacay, haddana dadkii Daahiraa dhahay halanoo balamiyey, dadkii maalin Jimce ahaa gurigeyga iskugu imaaday.
Daahir waayo markaa Daahir waayo?
Daahir Maxamuud Warsame, Habar Gigir waaye, Saruur waaye.
Muxuu yahay iyada markaa Daahir?
Daahir naagtiisa Saare Maxamed Cali aa la dhahaa, ayadana ceer waayo. Adi dadkaas dad saaxiiba aan nahay waaye, cabsiye waaye.
Marka Daahir xaguu ka soo galay? Daahirku ma kan lagu daraya inan tahay?
Daahir wuxuu ku soo galay, Daahir islaantiisi ay iyada u shaqeeyi jirtay, gurigiisay ka shaqeeyi jirtay.
Okay, sax.
Marka gurigiisay joogi jirtay.
Daahir
Ani iyo islaanta Daahir qabana saaxiibo isku ruuxaan ahayn.
Waa rune.
Sahare Maxamed Cali yaa la dhahaa, way joogtaa hadda.
Sax.
Wax been laga sheegaayo ma jirto, way joogtaa Sahare, way joogtaa. Adiga dad Habar Gigir badan oo ani iyo ayaga saaxiibo aan ahay oo iyada aan ku caawi jiray, agteyga haleegeeya aan dhihi jiray, oo iyada gabadheyga ninka haleega ilaaliya aan dhihi jiray, dhowr maraa guriga Daahir lagu qariyay iyada.
Okay, Daahir waa mucjise.
Marka ciddaan markay soo doontaan ana ayagaan ugeeyi jiray, waxaan dhihi jiray gabadhaan halee qariyo.
Haye.
Naftadeedaan badbaadi jiray.
Baga.
Gabadhiisaa naftadeeda u badbaadinaya ninkii gabadhii gabar wiil wiilow wiilaa u dhashay, wiilkii waa lasoo furay, gabadhii jidkaa laygu soo deeyey.
Haye.
Gurigaan u kireeyay Xaliimo. $20 aan ka bixinayay. Biyo iyo koronto wixii loogu baahan yahay iyo dharkay xeraheysana anaa ka bixinayay.
Sax, ilaadaa dhalaya.
Boorsadii dharka iyada ay xirinaysay ninkaas hooyadiisa waa ka soo reebata Xaliimo.
Waaye.
Dharay xirata hataa loolama soo fasixin.
Bisinka yaasinka, haye.
Markii saas lasoo yeelay, Ilaahay ma joogo he, bini'aadin haddii dhar la'aan ku dhigi Ilaahay waa joogaa. Adiga Ilaahay kheyr waana siiyey, dhar fursadaan oogu gadana waa helay, gurina waa u kireysta aabaheeda iyo iyada aan ku kala qariyo. Badarna maalintaan $2 heli kara waa u tuuraayay, maalintaan $2 heli karin raashinkii aan kariyaan dhihi jiray, gabar masaakiin ahoo xaafadda deganaa loo wadaa raashinka ilmahayga haddoo
Okay, Abaadir baa laga qarinaya marka.
Abaadiraa laga qarinaa, markhaati ay leedahay taas.
Axay ah, haye.
Adiga Abaadirkii iyo gabadhiisaan u kala qarinaayay. Gabadhii haddana markay cunugii dhashay ka bacdi oo cunugii dhintay, aa ninkii haddana ay ku laabatay.
Inankii bay ku laabatay oo Daahir ku daray.
Wow. Aqliye wow, aqliyeestay, way ku laabatay, hadda uuray soo qaaday.
Okay, sax.
Uurka markay soo qaaday, dadaa laisku wacay, dadaa isku imaaday, gabadhii inaa gurigeyga ay kusoo laabata aa go-aan lagu gaaray.
Waay.
Gabadhii gurigeyga kusoo laabatay. Gurigeyga markay kusoo laabatay gabadhii, adiga waxaa la dhahay gurigooda ay joogtaa. Markaan uurna waa kusoo baxay, uurna waa isku aragtay maahano. Uurkii markuu weynaaday, eedadeeda waxay leedahay adigoo hortaaday uurka ku qaadiye, ma raashinka ay kula cunayso waxa ugu dartid? Way ogtahay Xaliimo.
Bisinka sun macnihi.
Wax la isku beeninayo ma yaala meesha.
Sun maad ugu dirtay bay ka wadaa macnihii.
Wax ilmahaas soo celinaya maxaa booskeeda ugu shubi weysi?
Wax ilmaha soo celinaya maxaa laga wadaa?
Wax ilmahaas soo dilinka soo dhigaayo. Say uurkii lamaad gabadhaada adoo joogto, see uurkii labaad ay ku qaaday?
Haye.
Xaliimo.
Kun gaarsiiya qolka memberka.
Uurkii markay Xaliimo oo ay
10 sano jir aa ka gaaraya waa u shaqey jiri.
Sax.
Anoo u shaqaynayaa leega guursada. Horka intaa leega guursanin guurkayga koow nin oo Saciid la dhahaayo oo ana adeer adeer aa dhihi jiray aa gurigeena jaadka cuni jiray.
Haye, Manaal ku socotee.
Aadoo iiga weynaa aa ku socota taan dubraaca diida amaan cid.
Maya, tuubaraac maaha. Maya Manaal, maya Manaal baa ku wareysanaysa de, tuubaraac ma jire.
Tubaraac ma jiro, ku soco. Maxaa tubaraacaad ka sheekaysaa?
Mii fahanta ani?
Haye.
Marka maxaa lahay ninkii gurigeena oo wax ku cuni jiray jaad. Ninkii marka adeer adeeraa dhihi jiray. Ninkii waxyaalo igu sameeyey, wuxuu idhahay ciddaan rafaadkaan kugu hayaan kasoo bax, anaa guursana, anaa ku yeelayo oo idhahay.
Okay, muxuu kugu sameeyey ninku?
Waa isi xire.
Waay, acuudu billahi min shaitaan. Haye.
Marka maxaa lahay maalin oo maalmaha ka mid ah adeerkee Ilaaha u naxariistee, mid hadda dhintay hadda ayada ay sheegaysa aa guri nala joog aabahey. Adeerkee iyo iidab aabahey iskuulkee kaashkeen.
Waaye, ninkaas markuu jaadka ku cuni jiray maxay isku yihiin hooyo iyo faamiliga muu ahaa?
Wax ma isku ahaan anaga markaasaa marka ka imaana qaxootiya aheen, aabahee iyo ninkaasaa saaxiib ahaa.
Waaye.
Marka ani ninkii waalidaa u haystay, asaga nin shaqajaan oo ahoo adina waxyaalahan geeda geedaa adeegsado ahaa, ma fahanta adi?
Sax, si fiican.
Marka maxaa la dhahay ninkii marka wuxuu dhahay adeerkee iyo hooyaday aabahee igu direen.
Haye.
Adeerkee iyo hooyaday markay aabahee igu direen, aabahee wuxuu ii naxariista malaan waa i garaacay.
Markuu ku sarxay kadib baa?
Maya, haa, markuu isixira kadib.
Haye.
Marka gacanteeda ilaa aabahee garaacis gacanteeda waa qaloocata dilleya.
Muxuu kugu dilay markaa abbo?
Wuxuu igu dilo hooyadayaa tiri naagtan iyo ninkaanaa kala celi la ahay. Ana wax walba waa xasuustaa, waa yaraa, laakiin yeelo waa iloowaa, la yeelo ma iloowo. Dhibka anuu korkee ku dhacay ilaa ma iloowaaye. Mafahamta?
Sax.
Aabee markuu i garaacay, gabar hadda kugu geyna igu gey haddaa i dhahdid aa u tagay. Waxaan dhahay nin xal waa lee garaacay aa dhahay, waxaa u baahanaa Siciid inaa ii wacddo dadka wejigoodoo iga aqriyaa dhahay. Xal waa i garaacayaa dhahay aaba, haddana haddoo igu soo noqdo i garaacay ahaa dhahay.
Haye.
Gabar 12 jira ahaa, 13 sano hataa u dhammaanin, ma fahantaadi? Maanta hooyo ani TikTok hooyadeedaa saan dhahday lee dhahayo.
Intaan soo dhaafin, ninkaa guriga ku qayli jiray ku sixray miyuu ku aroosay?
Waa ii aroosay, haa.
Okay, waa ninkii kuugu horreeyeyna?
Ninkii igu horeeyo sheegaysa waa isla baxsanay, ma fahantaadi?
Meeqa jir bay ahayd marka?
Meeqa jir baa ahayd markaa?
12 sano ahaa, 12 sano iyo 13 sana u dhexeeyay. Caadada koowaada igu dhacday.
Axya, haye.
La, caruur bay ahayd.
Ma fahantay?
Ah, wallaahi, haye.
Marka ninkii markaa israacnay, ninkii waa isla baxsanay. Guri wuxuu i geeyey oo walaalkiis oo leeyahay. Gurigii yaa joogi joogi 3 maalinaa maqnaa, 3 maalin, 3 maalin anoo maqan waxaa la dhahay gabadha waa niyu nikaaxinaa soo celiya. Waxyaale isku keeneen, waa lee soo celiyey. Markii lee keen war malee balsino qolaa lee keliya katiinaa dhab leegu dhahay.
Katiinad markii leegu xiray, odayaashii ay imaadeen, waa la xaajiyoodi. Markii la xaajiyooda katiinadii ada ninkii mustaqbalkeega koowaad silac badanaa soo maray, ma fahantaadi?
Waan fahmay.
Marka ninkii waa israacnay, kadib uuraa u qaaday.
Imise meeqa jir buu ahaa ninka? Meeqa jir camal buu ahaa isagu?
Nin 40 jiro iyo 35, ada 40 kama yara.
Ah, miskiin, haye.
Wiilaa dhalay. Wiilka markaa uurkiis lahaa, ninkii wuu igaraacay, wuu isilcinaayey. Marka hooyaday nin markuu i qabi, waxaa la dhahaa Xaliima gurigeeda igee. Way soo wadee, gurigeegay keenee, waa lee wadaa, waa lee dilaa, katiinaa leegu xiraa, sirsida inaa qoorka leegu xiray aa leega soo laalaadiyey geed in leega soo laalaadiyey oo silsil qoorka leegu xiray geed leega soo laalaadiyey. Maxaa silac adduun.
Sababta lagaaga soo laalaadiyey noo Maxaa lagaaga soo laalaadiyey sabab?
Geed talaal, geed talaal.
Maya, waan fahmay geeltalaalka. Nacam, maxay kaaga soo laalaadiyeen? Ma ninkaad la joogtay kaaga soo laalaadiyeen? Ma ninkay kuu diidayeen?
Waxaa leega soo laalaadiyey ninka maxaa u raacday?
Sabab? Ay, sax, haddaan fahmay.
Marka geedkaas markii leega soo laalaaday, ada silac badan waxaa maraba oo silac badan aa maraba. War caasigiin iyo anab anaa idin wasa inaka caasi waa aan maxaa bedeli kartiinaa taaganaya.
Kuwan hala hadlin, kuwan comment ku dhiiglayaal waaye, kuwa maala yacni halagu comment ku dhiiglaha u jawaabin. Ani ila hadal qalbi. Ku soco.
Marka Maxaa la marka silacaas badan markaa soo mar, hooyadee dhardhaqoo baa la aadi jiray. Abaalkeeda ma guri kari, ama dhardhaqoo ala aado ama dollar iyo diinaar ah isii. Waa dhaliyo, waa dhasho, waa isoo kabiso, intaana isoo dhamays, ma fahanta adi?
Way goormaa kala tagteen ninkii ile waalidkii, waalidiinta iyaga ma oga in lagu sixray, inaad raacdo jeclaatay u haysteen?
Ninkii wiilaa dhalay. Wiil markaa dhalay, wiilkii waa iga dhintay. Wiilka markoo iga dhintay, ninkii horta wiilka intoo iga dhimanina, wiilkii markii ninka aa dhalay aa kala tagnay, anoo oo 3 bil cunugeyga oo jiro aa kala tagnay, ma fahantaadi? 3 bil cunugey jira aa kala tagna. Aabaheen oo idhahaa ma iisoo geli kartid, ma fahante? Oo aabahey ana isku dhacsanaayo oo idhahaa ninkaasaa kuu gooy, ma iisoo geli kartid, ma fahante?
Marka maamur reerku iyagu ma oga in lagu sixray, inaad ninka jeclaatay u haystaan, sax?
Haa, marka aniga marka idhageyso, marka ani marka wiilkii hooya ahay, wiilkii naaskaa ka goo. Hooyaday waxay tiri wiilkii waa lee khayaanay, khayaanaa leega wada, aabihiisaa loo geeyey.
Okay, ninkii baa loo geysay xirloogii.
Haa, loo geeyey. Marka anigii anan waa leesoo wada, katiinaa leegu xiray. Marka mobile niclaa dhuudhuumush waca jira, waxaa dhihi jira cunugeyga iiga warama, cunugeyga see xaaladiisa ay tahay, cunugeyga see xaaladiisa ay tahay, ku wari jira. Marka ilaa 13 sano jir ah.